Ani abaaye waxbaa iska kay bedelay sidaan ahaa jiray iyo hadeertaan. Aniga big difference yaa ii dhexeeya. Aniga waageyga horente qof waxaan ahay bulshadeeda gasho, qofaan ka seyna xataa hadduu xagga taagan yahay waa u tegaa. Guuriyooso guuriyooso hadduu jiro aniga waay. Qofka haddooba Soomaali yahay waa u tegaa. Haysee tahay, ma fiican tahay, adhaa intaa degan tahay.
Anina waa ka dhuuntaa, anina waa ka dhuuntaa. Telefoonaan soo galay, taas waa ku kala fiicana. Aniga Soomaalida waa ka cararaa. Hadda gobolka aan degana qof Soomaali hadduu iga hor imaado, salaamu calaykum ma dhaha, dhinaca kala sii fiiriyaa. Duqda taasay iiga fiican tahay Soomaali raadsigaas. Ani in laysoo galgalaaba diidaaba. Sababta oyta maxaa u diidayaa? Dadka qurbaha jooga problemkoodaa badan, anigana korisaa ku jiraa, ilma haystaa. In layga sheekeeyo, intii shaah layla cabaftadayda afkayga laga sheekeeyo ma rabi. Aniga ilmahayga iyo guriga isku xirnay. Ilmahayga dukaanka u aadaa, waa usoo adeeganaa bes. Wax saaxiibkayga waa caruurtayda, qofkaan la hadla waa caruurtayda, qofkaan maxay wejiga iska hor imaana waa caruurtayda. Ma ogoli qof kale in aan ku dadarsado, ma jecli. Saasaa ku kala duganna. Duqda aaday u fiican tahay haddayba ku fikirtay in ayba dadka xiriiriso. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maya, aniga allahay ka Allah ma jirto. Soomaalida waaba ka cararaaba, wax kalaaba ka aaminsanahayba. Alxaqiiqati inaan been kuu sheegaynin, wax kalaaba ka aaminsanahayba. Ani waxaa ka aaminsanahay inay iga sheekaynayaan. Ma dhex galo, maan badbaadi lahay. Afaareyga wiifaya mar hore social media idinkugu imaan lahayd. Aniga waay afaare laiga keeni laaya. Saaxiib ma lihi, dadka kuma dardarsado, dadka ma dhex galgalo. Haddii ka waran dadka waxaa ahay gurigooda markay joogaan bilaa garbasaarta iyo iska wareega ahay. Haddii intaa iisoo gasho anoo bilaa garbasaare, abaayo isug macaanay, shaahan kuusoo karinaya. Haddana dadka oo wax karkariska badana ahay, jikada ku ordo. Aan markaa sii socdana jabiiq iga duubto, markaa soo socdana jabiiq iga duubto. Markaan dad isdagaalno, yaa faarkaa, yaa faarkaa, abahay luuqa iisoo gal, anaa faarka ahaaye, dhab laguu soo siiyo. Maxaa kugu dhacay? Taxadir calaa nafsi haddaa maqli jirta. Ani leewaay, ani gabar mana u tagaaye. Social median markaan kusoo batayna dadka aadaa iskaga ilaaliyaa. Hadduu igu dhaha sokeeya ku ahay, hataa saaxiibay ehelaa nahay, kaali isoo salaan hadduu i dhaho, taleefankaas walaal mashquula ahay, ani maba kuu imaan karaba. Sababta ay tahay hooya ahay, korisaa ku jiraa, ma fahmaysaa? Ilmahayga ii yaryar, xilliga aan dad u tegi lahay, xilliga aan dad ku mashquuli lahay, xilliga aan warwareegi lahay ma ku jiri. Laakiin ilmahayga markay ii waweynaadaan, soo maahin, booqashadii iga tagtoo dhan aan bilaabaa. Ka warramahe, xalay see lagu baryay? Xalay sidee la ahay? Guri walba waa taagan. Ha ciila ahaayo markaan yaraay ama koriska aa ku jiro, ilaalaa ku jiro, soo ma ahin? Anaaba dadka wacaayba, salaamu calaykum abaay, guriga maa joogtaa? Aan ku imaade. Haa, ii imo, maana wiifto waa soo wareegaa. Maxaa kugu dhacay abaay? Laakiin meeshaan cid la aaminaya haba yaraatee, wallaahi bilaahi tollaahi, naag ha aaminin. Gadaashee qof ha weydiinin, naag ha weydiinin. Aabbaha ha dhalo, hooyada ha dhasho, waxaa doontaan isku ahaada, tii naag lalahay ha isku aaminin. Waa aamintay, sooma ahin? Walaal, way kaa go'an tahay, adigay kaa go'an tahay. Sababta oy tahay ciirtaada dhamo ayaa caydaada yaqaana. Waa lagu caynaya, waa lagu xamanayaa dabadaadii afka. Dadkaa lasoo qarxiyo dhan yaa soo qarxiyey? Dadkay isla shaaheynayeen. Dadkan lasoo qarxinayo, la dhibaataynayo, yaa dhibaataynaya? Dadkii maxaa la dhahay sheeko wadaag la noqday. Ani dadka aan wax ku darsado mataqaanaa, wadaday diin ku dambayso. Naag anigaba boqoradaydii iyo boqoradayda ah isleenna haddaa aragto, qofkaas waa u fadhisaa, waan aamine, waa qof fiican, waa qof diin leh, waa qof akhlaaq leh, bes salaam salaam. Hadda social mediaha gabdho badanaan kaga dardarsaday, laakiin gabadhan Salmo cunuga laga haysta ma aragteen? Aniga qofka hal maraan fiiriya. Gabadha Salmo oo ilmaha laga qaatay ha dulminin weligaa, weligaa ha dulminin, ka dheerow. Waa qof qalbi saliima waay. Dadka qalbi xabxabka ah waay. Dadka qalbi xabxabkana waa la dhibaateeyaa, dadkaa naco waa la dhibaateeyaa, dhulkaa lagu jiidaa, waa laga tagaa. Qofkaas waa qof aamina, waa qof xabiiba, waa qof maskiina, waa qof madluuna. Weligaa ha ku degdegin. Qof haddaa aragtay laga daba baqbaqlaynaya, haddaa aragto oo la daba socdo, manaafiq ow istaag haddii la dhaho, waa manaafiq. Waa dadka isdabamaryada badan.
Ilaanay anaga social mediaynu joognaa, intaas waxbaynu indhaha ku haynaa, waxbaynu qiimeynaynaa, waxbaynu fiirinaynaa. Ma fahanteen? Qiimaynu ku jirnaa. Qof kasta lama dulmiyo, qof kastana laguma xadgudbay, ilaa manaafiqaan moogi. Manaafiqa ma aragtay, asaa dadka dhibaateeya, adduunyadaa la siiye manaafiq, dunidaa la siiye abaay, haddaa ogtaya haddii kalaba. Ma fahanteen? Calaa kulli xaal, live-ka waa iska xiraayaa, kheyr badana idin rajaynayaa. Mac salaama. Fiidiyoyaan soo dhigay, faa'iidadiyaan soo bilaabay, ka faa'iidaysaa la dhahaa. Waxaan soo wadaa alaab hoosta lagu dhaqo, lagu nadiifiyo. Hoostan way isku daboolanta, haddaa ogtahay haddii kale. Baf markii laga siiyo, meel isku daboolan, meel isku daboolan. Abbaaya macaanto, ma diidaysaa inay suyac yeelanayso? Suyaca ha layska ilaaliyo, cambarkan ha la dhaqo, labada af ha la ilaaliyo. Gabdho, labada af nadaafadda ha lagu dadaalo, dhebel ha looga dhigo. May fahmaysaa? War qurxis ma jiree, banaf waa un banafe. Ma fahantay? Niman badan oo qaylinayo nacaynayaana imaaday. Ragga waxay nagu caayaan hala waayo. Annaga waa soconaa, labadan lugood way isku daboolan yihiin. Meeshaan af yaraa ku dhex jiro. Afkaan yar haddii nadaafadda dhabal looga dhigin, la daaweynin, la dhaqin, la xanaanaynin, la hagaajinin, madaxa loo salaaxin, maxaa la dhahaye, timajaro la geynin oo xaaladda laga qurqurxinin, jawiga loo dejinin, walaal baf aa kasoo yeeraysa. Hadhow buuq fara badan iyo kaarboon fara badanaa soo bixi doono. Toonta aan soo dhigay, beenta dhaaf, beenta dhaaf, beenta dhaaf. Naagaha fadee waana koofan fanee. Raxan weyna hore u tiri, caku raxan weyn runtaa ku jeclaaday. Fadee waana koofan fanee. Fiiriya, waxa uu keenay jam ay siisanaysaa, hoosay ay ka niibaysaa, ay ka samaynaysaa. Hadhowtana way kugu cayna, waxay kule, "Yaahu, naanaagtu maxay tiri? Naanaagtu maxay tiri?" Tiiraha lasoo gato, tiiraha saa u isticmaalaysiin. Ana horta gabdhaha Afrika jooga u faa'iideeyaa. Naanaagay oo Afrika jooga oo infectionka iska ilaaliya. Naanaagaha Afrika joogow, haddii lagu qabo oo noloshaada qof bini'aadana uu ku jiro, waa inaa feejignaataa, waa inaa is ilaalisaa. Aamin male ninka ku qaba hataa. Waa in nadaafadaada aasoon boqsoon ka dhigtaa, calaashaan 100%. Waa inaa ku dadaashaa, waa inaa wasaqda iska ilaalisaa, waa inaa qoyaanka iska ilaalisaa, waa inaad isdaweysaa, waa inaa infectionka iska ilaalisaa, waa in, maxaa la dhahay, jabtada iska ilaalisaa, waa inaa cudurrada kansarka laga qaaday, nabrada dhaliya iska ilaalisaa. Adaa iska ilaali karo. Daawo kenyejiya iskaga ilaalin kartaa, daawo dhaqameed oo gurigaa kuu dhex yaalo, sida dhegayarahoo kale, shabista oo kale, ilaahu beerkiyaana beelin, uumiska oo kale waa la uumiyaa. Naagaa waxay leeyihiin waxa la uuminayo ma maxay eeda wax taraya. Haddaa ogtahay haddii kale, bahalka waa la cugaya. Dhiisha markii caanaha lagu shubayo waa la cugaa. Dhiisha markii la cugo oo la carfiyo, caanaha lagu shubo, kama dhergeysa. Laakiin dhiil aa cugneen oo suyac suyac iyo ur kasoo baxaya caanaha aa ku shubta, hataa suyac suyac iyo ur waay. Ha la cugo bahalka, ha la cugo. Bilaa calaykum, bilaa calaykum, bahalka oo alaabaha lagu cugo raadiya, raadiya. Meelo dhoobo dhoobo iyo wax lagu hagaajiyo haddaan tago, anaa idin tusinaya sida loo hagaajisto. Adduun weynaha gabdhaha joogo oo Afrikaamiinta, Carabaha, Senegaalka, qurun, waxaasoo dhan waxaan waa cugaan, way shidaan. Adi maxaa kuu diiday? Ayeeyooyinkayna waa cugi jireen, haddaa ogtay haddii kale. Lamana furi jirin, nimankoodana ma cayni jirin, suyac may arki jirin. Maanta oo dhanaa labada lugood isku soo haysaa. Markaas adoo maanta dha soo siriqsanaysa oo soo socotay oo meelaha naagaha qudbasirada lagu qabaa sheegaya. Naagaha qudbasirada lagu qabo, naagaha qudbasirada lagu qabo, warkayga maqla. Qudbasiraa lagugu qabaa, siistaray. Boorsadaa dhar ku qaadaa, gurigaaga ma joogtid, waa bixaysaa. Ninkii rabtaa inaa aado adoo qudbasiro ah, gurigiisu kugu ballansanaya, gurigaan joogaayo kaalay uu kuleeyahay. Waa soo socotay, labada lugood waa isku soo haysay, meelahaasoo dhan intaa soo maraysay, meeshaan waa saanay ahayd. Waxeedii aruursatay, adhow guri dado waa tegaysaa, guri nin leeyaha tegaysaa. Ninkaan nin gurigiisa jooga waaye, wuu ku boobsiini doonaa. Markaasaa bof u geen doontaa. Markaasaa alla naaguhu ur badanaa, naaguhu qarmuun badanaa oo aa la rabaa. Sida aa afkaaga oga fikirtaa, afka hoosena loogaga fikiraa. Hooy joog, naanaagay joog, naagabaray joog, Xaliimoy joog, Xaliimoy qudbasirada daa, Xaliimoy ninka hadduu ku guursanayo gurigaaga ha kuugu imaado. Ballantayna waa gurigaaga. Joog Xaliimo, ballanta ninka aad la qaadanaysa gurigaaga ha noqoto, gurigaaga.
Waa guur.